Kulankan waxa uu ahaa mid looga hadlayay caawinta qoysaska barakacayaasha ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee sanadihii aynu soo dhaafnay aan ka faa'iideysan wax soo saarkooda beeraha maadaama xilli roobaadyada si wanaagsan aysan u di'in. Kulankan waxaa soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay ka soo qayb galeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada iyo kan gobolka. Inta kulanku uu socday ayaa la isla gartay sida ugu dhow in gargaar loo gaarsiiyo qoysaska ku sugan deegaanada laga xoreeyay khawaarijta. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa wakiilada hay'adaha kula dardaarmay inay kordhiyaan gurmadka loo sameynayo qoysaska danta yar.
Dhammaan hay-adaha waxaan ugu mahadcelinayaa juhdigii iyo yani culeysadii faraha badnaa iyo dhibka ay soo mareen inay warbixino ka keenaan deegaanadii laga xoreeyey nabadiidka iyo deegaanadii ka jiraan abaaraha. Dhammaan hay-adihii iyo maamulkii iyo wasaaraddii gargaarka iyo OCHA iyo UNICEF iyo bartnerka dhan waxaa isla qaatay in la sameeyo kulamada la joogteeyo si laiskaga warqabo inta marxaladda adag lagu jiro. Waxaa kaloo lagu ballamay in assessment hay-ad sameyn karta aysan jirin oo maamulka iyo wasaaradda aysan ka warqabin. Waxaan rabnaa in wax la qabanayo ay yihiin wax loo wada dhan yahay, wax joint inay noqdaan rabnaa oo loo wada dhan yahay, oo dadka dhan, wasaaradihii hadday yihiin iyo maamulkii iyo hay-adihii, kulli layska warqabo. Waxaan rabnaa in looga dambeeyo wixii assessment iyo meesha laga qabanayo maamulka degmada Jowhar oo isaga calaameeyo in la aado meeshaas iyo meeshaas waxaa laga qabta uu yiraahdo, kadib hay-aduhu isku qeybiyaan. Waxaan kaloo rabnaa hadda waxaa meesha intaan shirka u socdo waxaa kasoo baxay inay hal tuulo ay joogaan in weeraan lix hay-adood oo isku si u shaqeynayo. Waxa keenaan waxay ahayd isla xisaabtan la'aan iyo iska warqab la'aan ay ahayd. Hadda kadib waxaan sameynaa dhulkii shalay haddaad dhehayseen waxaa ka jira amni darro, maanta kama jirto. Dhulka wuu noo ballaartay, alxamdulilah. Hay-adaheenana waxaan rajaynaynaa inay qaadan doonaan awaamiirta kasoo baxda maamulka guud ahaan, gaar ahaan kan gobolka Shabeelle iyo kan degmada Jowharbo. Waxaan rabnaa inaan si dhow iskula shaqeyno, maadaama idinka aad bulshada u shaqeysay, annagana aan bulshada u shaqeyno. Mar haddaan bulshada shaqaale u wadanahayn, waxaa la rabaa inaan daacad iyo hufnaan u wada shaqeyno hadduu Ilaah yiraa. Waxaan idinka codsanaynaa marka wax weliba amba shaqo weliba oo la qabanayo inay noqoto mid isku xiran oo hay-adihii iyo maamulka ay isku xiran yihiin, wasaaradda ay ku xiran tahay. Xataa markaas wuxuu noqonaa waxqabadkeena iyo yani reportinga la gudbinayo uu noqdaa mid hal ah. Haddii qof waliba inuu laabtoogiisa hoos soo gashto, boor yar inuu soo samaysto, uu meelo istaago wax qorqoraayo oo maamulkiina ka warqabin, hay-ad kalena ee meeshu asaga reportka uu ka bixiyo, maamulkuna report kale ka bixiyo, hay-ad kale inay tagtaan report kale ay ka bixiso, waxa meesha loo wadana ama meesha loo wadana hal meel ay tahay oo saddex report oo qaldan hadday tagto, meeshaas waxaa kasoo baxaysa inay shaqo ka jirin.
Qoysas badan oo ku sugan deegaanada laga saaray cadowga khawaarijta ayaa xilligan la daalaa dhacaya duruufo dhanka nolosha ah, waxayna u baahan yihiin in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo. Haba u badnaatee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.